Ah, war asalaamu calaykum, waa idin wada salaama guys. Si fiican ii maqlaysiina u maleyna. War heedhe, and I got two things I want to tell you guys, laakiin inaan ku dheeraadaa ka cabsanaya. So kee rabtiin idinka? Waxaa waaye buuq yaraa ka dhacay communityga oo Bitcoin. Kaas maa jeceshihiin inaan idiin sheego, mise waxaa rabtiin inaan idiin sheego haddaad 10 sano aa aruursatid Bitcoinkaaga jajabka uga baxsanaysid say noqon karto? Which one do you guys want?
First please.
Buuqa, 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 buuqa. Tobanka waa naga dhergin.
I know inaad buuqa dhehaysiin, waaba ogahayba. Horta dadka buuqa jeclaa idinkaa lidinka rababa inaad la imaatiin waxaane.
Tobanka waa ka dhergin.
Laakiin waxaa waaye waa la iska jecelayaa buuqa, laakiin lama baara buuqa. But anyway, haye waay anaa idiin sheegaya.
Naga dhergin taas.
So anyway, buuqa hadda Bitcoin ka dhacay waxaa waaye Bitcoin Core laba ninaa nafta noo keenay. Mid waxaa la dhahaa Peter Todd, kii kalena waxaa la dhahaa Jameson Lopp, magac waalnuba leeyahay. So anyway, sheekadan waxaa waaye waa idiin sheegay before, waxaa jiro wax oo haddii la rabo adi basically long story short, sheekaa jirtay 2011 oo rabe dad oo shitcoin iyo balaayo maskaxda ka galaa jiro oo Bitcoin shitcoin ay rabaan inay ku wada dul dhisaan. Sheekada Ethereum ka dhacay oo kale, waxay rabaan inay a iyo doonfaar iyo balaayadaasit iyo qaara xataa Christian ahe Biblekay rabaan inay soo geliyaan. So all this bullshit ay rabaan Bitcoin inay ka buuxiyaan. So 2011 waxaa la suubiyey wax oo la dhaho op return. Op return kanetan waxaa waaye anything that doesn't have to do with monetary, wixii Bitcoin loogu talagalay oo lacagta ku saabsan, wixii ka baxsan, like qashinkaanet ay rabaan inay soo dhigaan. Waxaa la siiyey 8 bytes or 80, I think 80 maxaa bytes aa la siiyey. So taas aad uma badno. Waxaanetana waxaa waaye node operatorska ma dhibayso. Haddaa rabtid oo node operator aad tahay waa iska yasi kartaa, memory badan kaama qaadanayo. So that was okay, inkastoo dhib yarayna haysay. Laakiin hadda dhibka oo communityga ka jira waxaa waaye qofaan rabo inuu ka dhigo limitkaaseta unlimited basically, oo wuxuu rabo uu meesha uu soo dhigo uu kusoo dejiyo. Dadkan wayna kasoo horjeedaan. The beautiful thing about Bitcoin is I don't care say u qayliyaan, say u calaacalaan, wax lagugu qasbi kara ma leh. So hadday waxaasita ay ka dhigaan, adigii node operator aad tahay, you don't have to update. So taasna waxaaba kasii macaan, you don't have to use Bitcoin Core. Meel kalaa jirto oo ka isticmaali karto oo la dhaho Bitcoin Knots, bitcoinknots.org, meeshaasaa kasoo download garaynaysaa. So anyway, dhibkaasaan haysto dadkii shitcoinkaa noo soo dhigtay oo rabaan inay Bitcoin shitcoinkooda ka buuxsadaan. Laakiin sheekadaas ma suurtagalayse because meeshaaneet waxaa waaye decentralized. Idinka haddii meeshaa wixii idinla imaan lahaa go'aan idinka maba lahaan lahaynbo, dadkii coinka badan unbaa waxay rabaan suubin lahaayeen. The beautiful thing about Bitcoin is sheekadaaneeta waa lala dagaali karaa dadkan. So and okay, haddaan sheekadaasita wax yar idiin soo fududeeyo, kasoo qaad markii nolosha ay ku adkaato minerskaneto, waxaa jiro wax oo muxuu ahaa systemkanet ku saabsan oo la dhaho difficulty adjustment. So difficulty adjustmentka haddii nolosha ku adkaato minerska waa lasoo dibcinayaa, waa loo jilcinayaa. Laakiin node operatorska ma haystaan wax digital muxuu ahaa oo waxaa difficulty adjustment la dhaho. So waxay rabaan inay node operatorska noloshoodii ay adkeeyaan. Anyways, waxaas waaye buuqa oo ka jiro, laakiin buuqaaneta ma ahan buuq oo haddii idinka oo shitcoin uu haysan lahay oo kaleeto ma aha. Waxa waaye wax adiga aad diidi kartidbo. That's the beautiful thing about Bitcoin. And hadda sheekadaas meeshaasaa ku ekeeyey.
Okay.
Waxaan rabaa inaa idin sheega marka adiga hadda 2025 soo maaha, by 2030, 10 years aa idin dhaha, haddaa Bitcoin haysatiin sanad walba 5% aa ka baxsan kartaa, si waalanna waa ku noolaan kartaa. So let's put this into perspective. Let's say adiga 10 sano hal Bitcoin aa ku gaartay. Okay, ama hadda kasoo qaad haddaaba haysataaba hal Bitcoin. Sanadkii Bitcoin waxaa waay hadda 2024 mu ahaa 121% uu kor u kacay. Laakiin I'm gonna make it safe, waxaan dhahayaa sanad walba 44% bes uu kacayaa Bitcoin. So haddii loo qaybiyo sanad walba Bitcoin uu 44 kaco, waxa waaye waxay kuu noqonaysaa by the year 2035 Bitcoin wuxuu gaarayaa 3.4 million. So 3.4 million kaaseta oo Bitcoin 2035 uu gaaro, adigiina 5% aa ka baxsanaysaa. This is after 20% oo lagaa goostay muxuu ahaa insurta. Haddii insurta ka fakatid wayba kasii macaanaanaysaa. So 5% ka haddaa ka baxsatid, adiga waxay kuu noqonaysaa sanadkii 143,000, adiga 140,000 ka badan aa sanadkii ka baxsanaysaa. Halkii Bitcoin wuxuu isku bedelayaa adi basically 50 million satoshi unbaa ka baxsatay. So the beautiful thing about this is adigii Bitcoinkaagii weli meesha wuu kuugu jiraa, jabkiina waa ka jabsatay, 100,000 ka badanna waa ka qaadatay. So let's say adiga hal Bitcoin maad gaarin, half aa gaartay. Halfkana xisaabta hadda kuu xisaabiya leh half u jaraysaa.
Haddii quarter aa gaartayna, xisaabta hadda kuu xisaabiya unbaa quarter u jaraysaa. Insure haddii lagaa qaadana, wayba kasii macaan tahay. So all I'm saying is, adiga shitcoinkan intaa bursanaysid, I don't think inaa waxa like qorshe la'aanaa ku bursanaysaa shitcoinkaneeta iyo imaandari. So bitcoinkiina hoos ka siiya, qorshe yeesha, aan aqoontaaneeta iyo waxaaneeta kordhiya. Mar walbaba shitcoinkeyga goormuu kacaya ha ku jirna. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Liibaan, waxaa soo bixi rabta goor dhow shirkaddii IXX, oo sidoo kalena ay rabto inay naafisto ama la tartanto shirkadda MicroStrategy. Marka shirkaddaasi hadday public ay noqoto, ma laga yaabo inaa hoos aa ka siisid?
Waraa, sheekada meeshaas inaa u wadi uma malaynine. Bismillah, wuu ii hoosgeliyey kan. Okay, horta aan kuu sheegay sheekadaaneta tartanka ay weydiinaysaa, ka jawaaba marka hore. Hal dhinac ay kala tartami karaan MicroStrategy, that's lacagta waaye. But laakiin dhinaca kaleeto Bitcoin ugulama tartami karaan because supplyga yar meesha. So the thing, the beautiful thing, horta adi haddaa idiin soo koobo, ninkan Michael Saylor, he has to inuu raadiyo dad oo lacag siiyo suu Bitcoin kusoo gato. Laakiin the difference between XXI iyo MicroStrategy waxaa waaye, XXI, they don't have to inay dad raadiyaan oo muxuu ahaa lacag ay ku invest garayaan, because Tether aaba already ahba muxuu ahaa dadkii ugu dhowaaba lacagta printingka. So Tether muxuu ahaa intay muxuu ahaa lacag u deymiyaan, oo xataa waxaa jira wax kaleetay suubinayaan oo PIPE la dhaho, waa private investment for public entity waaye. So meelna waxaa waaye lacagay ka siinayaan, meelna way ku maalgashanayaan. So waa turbo, waa ay rabaan inay ku aruursadaan waxaaneeto. So lacagtii shaki igama jirto, dadkaaneeto si waalanay lacag u keeni karaan, si waalanay Bitcoin u aruursan karaan. Laakiin supplygaaseta amuu ku adkaadaa le taaganahay aniga, because maadaama ninkan 500,000 uu haysto ka badan, asagana it doesn't look like inuu istaajin doono, wuu sii wadaya. So I don't think inay ninkaaneeta qabanayaan, but cayaar cayaarna meeshaan uma joogaan dadkaaneeto, way ka jeeb weyn yihiin. So it's gonna take a lot more. So the reason I u dhahoy ma qabanayaan is not because lacagaa ku yar. Hadda ninkaaneeto intaaset wuxuu ku gatay 40 billion. Dadkaaneeto 40 billion hadday suuqa soo geliyaan, they cannot get 500,000 because I mean 500,000 Bitcoin, because every time la gato qiimaha kor u kacaya. So there has to be people that always sell every time they buy. Haddii a lot of badass niggas ay ka sell oo laga sell garayaan, then yes, waa suurtagal inay gaaraan. But ani I don't think, because aqoonta Bitcoin mar walba way kordhowsaa, dadkii waxaa waaye way ku dhegooyaan. And then haddana on top of that, gaaladii aaba xataa one of our friends maxaa maskaxda ka xunay, waxay taagan yihiin never sell. So it's gonna be hard to get there. So I don't think so, bro, inay helayaan, because dadkaaneta intay bangiga waxooda dhigtaan ay deyn qaadanayaan, Bitcoinka oo la gataaba ku yaraanayso.
Ninka saaxiibkii Liibano ma king miya oo never sell dhahay gaalada u sheegay?
Waa the only guy waay ha never sell waay, waa deyn iyo balaayuu rabaa inuu maskiimiintan muslimka u keeno.
Asaga muu gaalada mu u sheegayaa?
No, gaaladu waxaas ka maqlay aan ku dhahaya ayaka waay waxa hadda jinniga ku waasha waxaas.
Ah. Ah, okay. Liibaan, long time no see, brother. Xalkaa ka waran?
Am I talking to Shakur, Mr. Bashir?
Bashir, Bashir, brother. Bashir is now free.
Oh, hell no.
Lacag badan waxay ka helay altcoin oo lacag badan ka helay. So wuxuu taagan yahay fuck Shakuur, ma faham?
Ah, my fuck Bashir taagana ani.